Raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC. Wuxuu idinkaga imaanaya xarunta labaad uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Intuu warka hawada ka baxay, anigoo Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa idila socodsiinaya. Qodobada warkana waxaa ugu doorka roona. Ra-iisul wasaaraha dowlada federaalk Soomaaliya oo magacaabay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoona uu sidoo kale xilka ka qaaday wasiirka arrimaha diinta ee qaafta ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Bari oo ka hadlay ciid dheeraad ah oo lagu soo daadguraya magaalada Boosaaso si ay u xaqiijiyaan ammaanka magaaladaasi. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland oo magaalada Yube ee gobolka Sanaag ka dhagax dhigay saldhiggii afraad ee dowlada Puntland ka hirgeliso gobolkaasi. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Karkaar oo si rasmi ah xilka ula wareegay xilli dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas. Dood ku saabsan khilaafka wadamada Khaliijka iyo mowqifka Soomaaliya oo lagu qabtay Boosaaso. Wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland oo magaalada Gaalkacyo ku qabatay kulan cilmiyeed lagu dhiirigelinaya haweenka. Hagaag daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobada warka kuwooda ugu door karoonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiise leh ayaad goordhow daawan doontaan haddii Allaha awoodda lalaga helo, balse markan kusoo dhawaada qadara adeega bulshada.